Rumaanku midna waa 3000, midna waa 2000. Waa dawa baalku.
Ka waran dadku, sidee bay kaaga iibsadaan?
Si fiican bay iiga iibsadaan.
Waa isna waa dhir nabax oo dhirta khayraadka lahayd weeye. Dhareerka oo dhirta khayraadka lahayd weeye. Waa wanaagsan yahay, caafimaad wanaagsan yahay. Xagga dadka wuxuu dadka isaga cunaan iyo haddii xanuunsanayaba xitaa waa la siiyaa dadka qaarkood, dhakhtar baa u soo qoraba.
Wallaahi maalin maalmaha ka mid ah mid aduu sheefin iga iibsaday ayaa micnaha lacag ba aduu qof weyn buu ahaa, waa aaminay, lacag waan kuu diray buu igu yidhi. Markaasaa anuuna moolka ma eegin.
Suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waa mid aad u mashquul badan. Waxaa indhahaagu qabanayaan marka aad ku sugan tahay dhallinyaro kala duwan oo halkan ugu jira sidii ay u maareyn lahaayeen nolosha qoysaskooda. Mid kasta waxa uu leeyahay sheeko iyo dhacdo u gaar ah. Soo dhowo walaal, waxaad ka mid tahay dhallinyarada halkan ku ganacsanaya ee ganacsiga marxaladiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee waddanku si wanaagsan buu u socdaa, haddii ammaan tahay, hadday ma garanaysaaye dhaqaalo tahay, haddii wax dhin kastood eegtaba waddanku si wanaagsan buu u socdaa. Dadkuna ammaankay wada ilaashanayaan. Islaanta muuska iibinaysa, inanka kaaryoonka ku xamaalanaya, ka tagsiilaha, kulli meel kastoo joogaan dadka reer Somaliland ammaankooda ilaashanayaan, waanay wada sheegayaan waxay arkaanay ka shakiyaan. Ciidanka booliska lala socodsiinayaa, dadku ammaanka waa sugayaan. Xaaladda ammaankuna way wanaagsan tahay. Madaxweynaha iyo dowladda Somaliland say u shaqaynaysana iyadana aad iyo aad baan u taageeraynaa. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu diblomaasiyad fara badan, wuxuu sameeyey waxyaabo fara badan oo inagu cusub oo madaxweynayaasheenii hore uu kaga duwan yahay. Marka xaaladda ammaanka iyo shaqada dowladda iyo dhan walba iyadana waan si fiican bay u socotaa, waan hambalyeynaya.
Goormaad bilowday? Maxaase ku dooratay inaad ganacsigan bilowdo, maadaama dhallinyarada intooda badan ay shaqooyin bareefda ama meelo kale ka shaqeeyaan? Adu maxaad inaad ganacsiga bilowdo ku dooratay?
Wallahi niyo horta ganacsigan dee dalkeenna niyow dal dee kuu soo kabcaya baynu nahay. Marka xirfadihii dee farsamada gacantoo kale iyo waxyaabahaasoo kale way nagu yar yihiin insha Allah, laakiin waan rajaynaya kuwaas inoo soo baxaan. Marka qofku dee wixii uu yaqaano ayuunbuu dee nolol maalmeedkiisa ka raadsanayaa. Marka annagu dee kaaryoon kaasaanu naqaanaa, kaasaanu ku xamaalanaynaa. Dee inkastoo waddanku aanu meelo lagu ganacsado waaweyn aanu lahayn, aduu caqabado badan way ka yimaadeen xagga dowladda hoosoo kalena eryata. Sixir barar baa jiro waddankood, sixir bararka aad u yar kacsan. Marka insha Allah taana in wax laga qabtaa baan rajaynaynaa. Dee dowladda ayadana waan taageersanaya, ama ta hoose ha ahaatee ama ta sare ha ahaatee.
Way dhallinyarada fariinta u diraysaa maxay tahay ugu dambeyn?
Dhalinyarada fariintaan u diraya waxa weeye nin walba bartaagantay guntiga dhiisha ka xidho, waddanka xamaankiisa iyo xaaladiisa ilaali, shaqayso, wax la soo bax. Insha Allah waxaynu ku dambayn doonaa inagoo nimcada fartaynu malabka daraynaa marka dambe insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Gobkii, madheerhkii, rumaankii oo dawooyin badan iyo faa'iidooyin badan ku jiraan, oo rumaanku ugu sii cajaa'ibsan yahay, madheerhkuna waa lambar tuuga, waa aad bay u fiican yihiin tayadooda iyo dawadooda.
Haye, inaad alaabtan iibisaa maxaad ku dooratay adigu?
Waxaan ku doortay inay dawo tahay ee dadka caafimaad u leedahay baan ogahay, markaasaa daraaddeed baan u iibinaya.
Way shaqadan muddo intee leeg baad haysay oo aad ka shaqaynaysay?
Ilaa dee 6 sannadood ilaa 5 sannadood meelaha. Haa, way fiicantay ilaalinta wax kasta alaabta waddaniga oo dhan.
Way caqabada aad kala kulantaa ma jiraan, maadaama meesha suuqtay oo ganacsiyo kala duwan ay ka socdaan?
Adigu dee anagu waddadan kusoo yaray yacnaa askartu mana yar riixriixda, wax kale ma jiraan.
Haye, dhallinyarada maxaad fariin u diraysaa, dhallinyarada kala duwan ee?
Tahriibta iyo waxa iska daaya, dalkiina ka shaqaysta, dalkiina hooyo. Tayar ka soo bilaaba, taweyn baa ku gaari doontaan. Saasaan dhallinyaradana u sheegaya.
Maxaad rajaynaysaa ganacsigaaga inaad intee leeg inaad gaadhsiisan karto?
Insha Allah waxaan rajaynayaa rajo wanaagsan, yaa moraal wanaagsan baan haystaa.
Hadda waxaa barbarkayga taagan ninkan dhallinyarada ah oo si maalinlaha u qabta shaqadan uu ku iibinaya alaabaha kala duwan. Waa Mahad. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Dee shaqadan maxaa kugu dhaliyey inaad bilowdo marka hore?
Maamadan u shaqeeya shaqadan, shaqada saasay u kaliftay inaan gala saax.
Ay, maxay tahay waxyaabaha adoo aad iibiso ama aad ka shaqayso?
Aduu sheefinada iyo xarig jaajarada iyo aduu agabkaasaan iibiyaa.
Dadku qaab noocyo wax kaaga iibsadaan?
Aduu dadka aduu way dadku way kala yihiin, aduu way isku dhex jiraanoo qof si fiican kula dhaqmayo, qof kala jira. Marka dadka aduu qaar baa si fiican wax kaaga iibsanaya, qaar way ku baayacayaan, waa sida. May, wallaahi ma jiraan, shaqadu okay wallaahi.
Dhacdooyinka dadka aad kala kulanta ma jiraan? Mid iyo laba ma ka xasuustaa?
Wallaahi maalin maalmaha ka mid ah mid aduu sheefin iga iibsaday ayaa micnaha lacag ba aduu qof weyn buu ahaa, waa aaminay, lacag waan kuu diray buu igu yidhi. Markaasaa anuuna moolka ma eegin. Markaasaa lacagtiina aduu xiliyada qadida oo kale markii la gaaray ayaa hodheelka anigoo kaale ka soo qaday anigoo isleh ayaa micnaha moolkii saa u eegay, lacagtiiba kuma jirtaba.
Taasaa kala kulmay. Ayaa saaxib, inaad tahriib lehdeen oo dalkiina ka tegi lehdeen oo dal kale aad tegi lehdeen, idinkoo iska shaqaystaa laydin qaati saaxib. Saasaan kula talinaya. Calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey ganacsiga. Marka dee wax yar iyo wax weynba waa isku mid aduu inta saasaan leeyahay.
Waaye, aad maxaad rajaynaysaa mustaqbalka, maadaama nimanka dhalinyaro oo shaqaysanaya oo ganacsi haysta, maxaad rajaynaysaa in mustaqbalka ganacsigaaga intee leegaado?
Mustaqbalka adugu waxaan rajeynayaa inaan carwo weyn aan furto magaalada Hargeysa, aan ka shaqaysto, saasaan rajeynaya insha Allah.
Ay dhaqaale ahaan maalintii celcelisaan inteeba kaa soo gala marka shaqadan imanka aad haysa?
Aduu 400, 300 meelahaas ayaa iga soo gala.
Dee waa dhirta ku taalay qur-aanka Ilaahay, qur-aanka laa tafacu miqiima wataqaama munkafar bilsunnati alcunta atcamalu kaxay bitacana bitixiib min islaam alcaadib almadiib uu ka mid yahay waxa la cuno aakhirana lagu cuno, iyadana inaad ku sunnaysataa ood mukafar bay tahay ood ku afurtaa oo amba dadka wax ka siisaa hadday beer kugu taallo oo sadaqada aad ka bixisaa.
Adu ma isticmaashaa?
Waan haa, waan isticmaala. Marka xitaa aan miyada u baxay meelaha ku yaallo eenu deegaanada u leenahay waan isticmaala, waan soo waan cunaa, waanan cunaa, dadkana waan ka siiya wax kuwa soo gurtay laftigooda xitaa markaan meelaha biyiga joogo.
Waaye, caafimaad ahaan adu maxaa is leedahay?
Wuxuu u wanaagsan yahay xagga diineenka, ugu wanaagsan yahay caafimaad ahaan, aad buu ugu fiican yahay caafimaad ahaan. Wax dhirtanno waxaynu beerno oo tacmi naga galay isagana tufaaxu waa wax rumaanku waa wax ugu wanaagsan caafimaad ahaan isaguna. Laa taqiimu watafacan muslimi amanu baydan amana aakhir aljanna, jannadana loogu tagayo. Waa isna waa dhir nabax oo dhirta khayraadka lahayd weeye, dhareerka oo dhirta khayraadka lahayd weeye. Isaguna waa wanaagsan yahay caafimaad ahaan, wanaagsan yahay xagga dadka, wuxuu dadka isaga cunaan iyo haddii xanuunsanayaba xitaa waa la siiya dadka qaarkood, dhakhtar baa u soo qoraba.
Ganacsadayaasha yaryar ee suuqa Waaheen waxaan ka ganacsadaa barafuunadan ama cosmetigan, waana u dhowahay walaal. Shaqo abuur idinkaa gacanta ku samaysan kara, intaasaan dhalinyarada u diraya.
Waaye, caqabadaha aad shaqooyinkan intaad ku guda jirtaan, maadaama meel suuqa aad ku ganacsanaysaan, ma jiraan caqabadaha aad kala kulantaan?
Caqabadu walaal waa aad uma badnaa, maadaama suuqa qofku inta hore soo joogo wuxuu noqonayaa magaranaysaa uu la qabsanaya wixii caqabada kasta oo kaa hor yimaada waad xallin karaysaa. Marka caqabadaha naga hor yimaada ma badna.
Waaye, kole bulshooyin kala duwan baad wax ka iibsaa, ma jiraan dhacdooyin ama qisooyin aad kala kulanto aad imanka xasuustaa?
Walaal, iminka qisooyin aan xasuustaa ma jiraan. Waa jiraan adigu qisooyin badanoo na soo maray, laakiin iminka mid iyo laba kama sheegi karo.
Ganacsigu waa furaha iyo isbeddelka nolosha. Mar kasta oo aad shaqo abuur la timaado, waxaad baraysaa noloshaada iyo nolosha bulshada. Ganacsigu ma aha shaqa uu qof ka faa'iido, balse waa il dhaqaale iyo wax soo saar bulsho. Muuqaalkeenna inaad ka bogateen ayaan rajaynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.